Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, waa mahadsantihiin. Sidaan wada ognahay, waayadii dambe Soomaalidu waxay qayb ka ahaayeen ama Soomaalidu waxay ku baraarugeen awoodda ay leedahay qoraalka, akhriska iyo faafinta aqoonta. Iyagoo halkaas Soomaalidu ka ambaqaadaya, waxaa waayadii dambe geyiga Soomaalida ku badnaa dhalinyaro isxilqaantay, is-abaabulay oo sameeyey meelo wax lagu akhriyo. Waxay sameeyeen maktabado, waxay sameeyeen madalo, waxay sameeyeen goobo lagu akhriyo buugta, lagu gorfeeyo wacyiga iyo afkaartana lagu kala gudbisto ama lagu kala bedesho. Taas marka waxay ahayd dhanka buugta iyo maktabadaha iyo kulamada dhalinyarada. Waxaa meesha ka maqnaa ama waxaa halkaa ka faa'iidaysan jiray qofka keliya ee meesha jooga ee imaada ee fursad u hela iyo qof muuqaal la duubay daawada. Maktabadaha iyo kulamada iyo arrimaha aan ka sheekeynay waxay ahayn arrimo fiican, laakiin kuma filnayn ama dadka oo dhan uma suuragelinaynin in ay helaan waxay u baahnaayeen. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo is abaabulay, isxilqaamay, wakhtigoodii iyo aragtidoodii iyo maalkoodiiba geliyey si ay dadka Soomaaliyeed ama ay qeyb uga noqdaan kacdoonka aqoon ee socday, waxay sameeyeen mareeg ay ku soo diyaariyeen dhammaan buugta ama waxay heli kareen. Qofka Soomaaliga ee ku nool dalkii ama ku nool dibadda ama meel kasta uu joogo wuxuu u baahan yahay buug u akhristo. In mareego buug laga akhristo oo laga gato adduunka way leeyihiin, Afrikaanku way leeyihiin, Carabta way leeyihiin, reer galbeedku way leeyihiin, laakiin Soomaalidu waxay ahaayeen mid meel ay ka maqnaayeen. Dhalinyaradaas is abaabushay ayaa waxay samaysteen mareeg la dhaho E Soma Book, ESOMA Books haddaan higaadiyo, oo waa mareeg loogu talagalay in ay buugta ay soo turjumaan oo meeshaa geliyaan si qofka Soomaaliga uu u helo buug u akhristo. Anigoo halkaa ka ambaqaadaya dhalinyaradaas dadaalay ee is abaabulay ee isxilqaamay, aniga oo raba inaan taageero buuggii aan qorayna ee Guurana raba inuu dadka Soomaaliyeed gaaro, inta hadda haysta mooyaan in kale oo fursad buuggu gaaro isagoo warqad ahaan ah, ayaa waxaan dhalinyaradaas aan ku caawiyey in buuggaygii aan geliyo websitekaas. Buuggii oo 60% qiimo ahaan la dhimay ayaa wuxuu ku jiraa eSoma Books oo aad ka heli kartaan. Waan ognahay dalkeenna malaha maktabada waaweyn, waan ognahay malaha daar wax daabacda malaha. Marka buugga warqadda ah wuu ku adag yahay dadka Soomaalida, aad iyo aad buu ugu adag yahay inay helaan mar walba, laakiin waxaa fudud inay helo buugta elektroniga ah ee qofkii ama website ka gadanayo ama uu ku dhex akhrisan karo. Annagoo taa ka duulayna ayaan buuggii waxaan gelinay websitekaas. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo wuxuu ka gadan karaa buugga Guure. Mareegtaas dhalinyarada Soomaaliyeed ay samaysteen, dhalinyaradaas waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay mudan yihiin in lagu daydo, waxay mudan yihiin qof kasta oo Soomaaliya oo wax qora in uu mowqicoodaas ama website-koodaas uu buugtiisa geliyo. Qofkii heli kara dad kale oo aan Soomaali ahayna uu ku soo xiri karo. Waxa ugu yar innaga haddaan Soomaali nahay aan ku caawin karnana waxaa weeye in buugta meesha la geliyo, aan gadano, si ay dhalinyarada ka shaqeynaya ama u istaagay aqoonta iyo wixii ku tacalluqa ay u helaan niyad fiican, loo dhiirigeliyo. Dhalinyaro badan waxaa jira waxyaaba aan muhiim ahayn ku mashquulaa jira, dagaal ku mashquula, qabiil ku mashquula, xagjirnimo ku mashquula, laakiin maanta waxaan u baahannahay in qof kasta oo dhalinyaro ah oo aragti fiican la imaado oo dalka wax taraysa oo dadka wax taraysa aan caawino, aan ugu talagalno inaan u diyaarino niyo wanaagsan oo ku sii wadi karo barnaamijka waday. Marka Guure oo 60% la dhimay qiimihiisii hore waxaad ka heli kartaan mareegtaas e Soma Books iyo buug kale oo badan oo Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.